Xabiibkeenni Moxamed calayhi afdalu salawaatu wasalaame ayaa magaalada Hargeysa lagu qabtay. Munaasabadda xuska mawliidka nebiga ayaa sanad walba waxaa soo qabanqaabiya Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Xuskani oo ahaa xus si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ka dhacay Hutel Guuleed ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay xuska xabiibkeennii Moxamed calayhi afdali salawaatu wasalaame madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudan iyo marti sharaf lagu soo casuumay. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka, islamarkaasina ka warramay muhiimadda ay leedahay in la xuso xuska mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaame.
Shanta tiira islaamka ayuu ka mid yahay nebigeennu. Waa nicmatulkubraa, waa nicmooyinka Ilaahay waaweyn. Kitaabkeenna Qur-aanka ee kariimka isaga ku soo degay, diinta islaamka isagay ku soo degtay. Ruuxa ku farxi waayaa waxaan tilmaamaynaa inuu ka mid yahay alyahuud wanasaara, inaannu dadka islaamkaa ka mid ahayn baynu u arkaynaa. Waayo, maadaama uu ku farxi waayey, dee xabiibkiisu inuu jeclaadaa xaqa, waayo dhalashadiisuna waa bilowgii nuurka islaamku. Wuxuu bilowday dhalashadiisuu bilowday. Marka caalamka islaamka waxaa leenahay, meel kastoo la joogo, dhalashadu farxad bay inoo tahay, siirada nebiga farxad bay inoo tahay, laakiin waxaan ku farxayn alyahuud wanasaara iyo wax baas oo labada caalamka ku soo biiray maanta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta ku farxda Allah inaga yeelo, inta weynaysa Allah ina yeelo, inta maamuusa Allah ina yeelo, kuwa nuunaynayana Ilaahay xaggiisa isagu calaama ha saaro, calaama Allah ka saaro. Inta nuunaynaysa ee muranka gelinaysana waxaan leenahay awlaaddooda Allah ku sallido, awlaaddooda Allah ku sallido, awlaaddooda Allah ku sallido. Dalka Allah inoo barwaaqeeyo, amuura Allah inoo hagaajiyo, beledka Allah inoo barwaaqeeyo, Ilaahay madaxa ha inoo wanaajiyo, Ilaahay maamuuskiisa ha inoogu deeqo, calanka tawxiidka Allah ha ciseeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, amuuraha Allah inoo hagaajiyo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, inta nebigu u shafeeco qaado Allah inagu daro.
Waxaa sidoo kale madashani lagu xuseeyey xuska xabiibkeenni Moxamed calayhi afdalu salawaatu wasalaam ee ka hadlay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo sannad walba soo abaabula islamarkaasina si heersare ah u soo agaasima munaasabadda lagu xusayo xuska xabiibkeenni Moxamed calayhi afdali salawaatu wasalaame. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu dhalasho caadiya maaha. Waa dhalashadii barakada, waa dhalashadii hanuunka, waa dhalashadii nuurka, waa dhalashadii cadaaladda, waa dhalashadii kalgacaylka, waa dhalashadii walaalnimada, waa dhalashadii muxsiniinta, waa dhalashadii inta baahan loo gargaarayey, waa dhalashadii addoonta lagu xoraynayey. Markaa dhalashada Nebi Moxamed horta dhalasho caadiya ma aha ee sidaa ula socda. Dhalashada caynkaasii barakadii ay wadatay, markuu nebigu yaraa calayhi salaatu wasalaam, reerka naaska jaqsiinaya xoolahoodaa ku barakoobayey, dunyadaa ugu badanaysay, caafimaad bay ku helayeen, halkuu maraba Ilaahay barwaaqiyo barshbash buu dhigayey. Barakadii Ilaahay raaciyey xabiibka Muxamed ah ee uu ku abuuray iyo nuurkii uu ka abuuray, bacda alintiqaalihi ilaa rafiiqi laclaa may go'in. Halka lagu hadal hayo way ku dhacdaa barakadaasi, cidda hadal haysana barakadaasi way ku dhacdaa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey mawliidka nebigu inala dhigayey. Dee in baraka uu helay 15 sannadood buu madaxweyne ku-xigeen yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan ugu hambalyaynaynaa. Waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu cimriga dheeraa ee Somaliland soo mara. U marayn maayo kulla cimri inuu soo mari doono. Hambalya baan leenahay. Walaalayaal, xafladda mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam culimmadii baa inooga warrantay, wax badan kaga noqon maayo, laakiin haddaan hal tusaale ka soo qaato, diinta islaamku Ilaahay xufaad iyo a'immo buu ku xafiday. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Markuu Ilaahay kitaabkiisa qur-aankaa soo dejiyey, ilaa qiyaamahana inuu xifdinayo ballan qaaday, sababtii uu ku xifdiyey min saxaabati rasuulillaahi ilaa kuwii qur'aanka xifdisanaa markii la qorayey, ilaa kuwii ka dambeeyey taabiciintii markii la dhibcaynayey, ilaa mufasiriintiisii, ilaa kuwii muxadisiinta ahaa iyo mu'arikhiintii iyo kuwii cilmul aaladaha iyo naxwada, intaasoo dhammiba waxay ahaayeen sababtii Ilaahay kitaabkiisa Xafdinayey ilaa qiyaamu saaca inuu kitaabka Qur-aankii sidaa xaq u ahaado. Haddaba kuwaasi kuwa inta loo daba fadhiisto ee cadaaladooda iyo cilmigooda iyo yaqiintooda iyo taqwadooda laysu waafaqsan yahay, ee xitaa ka mawlidka diidani inagu waafaqsan yahay inay xufaaddii islaamka yihiin. Horta xaafid haddaad maqashaan, Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani, Xaafid Suyuudi, Xaafid Sakhaawi, haddaad xaafid aad maqashaan, qof caadiya ma aha, shuruud buu leeyahay. Xaafid marka la yidhaah, 100,000 oo xadiid matnan wa sanadan waa inuu xafidsan yahay. Matnigii waa xadiiska laftigiisii, qaala rasuulullaahi, sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu nebigii yidhi. Sanadkiina waa abtirsiintii xadiiska. Xadiiskani halkuu ka yimid? Ilain dusha kamuu soo dhicine, Nebi Muxamedna maynaan soo gaadhine. Xadiiskani siduu saxiix ku noqduu ku yimid? Sanad buu ku yimid. Wuxuu yidhi sheekh hebel waxaan ka maqlay hebel, hebelna wuxuu yidhi waxaan ka maqlay hebel, hebel kalena wuxuu yidhi waxaan ka maqlay hebel. Silsilad dhan oo halkaa 7, 8, 9, 10 qof ay isku dhiibayeen iyaa kii u dambeeyey odhanayaa samictu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani ka hadlay lagu xusayey xuska mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Mudanayaal, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad iyo sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo dhalashada rasuulkeena kariimka ah, xuskiisa maanta lagu xusayo hoolka weyn ama xarunta weyn ee ku taala Guulada Hotel, iyadoo noo caado ahayd in sanadkii mar kasta oo dhalashada nebiga la joogo calayhi salaatu salaam inaynu xusno. Qiimo weyn uu rasuulkii Ilaahay khayr khalqullaahi ku leeyahay agteeda. Ilaahay baa saata culimada waaweyn ka la akhriye. Ilaahay baaba inagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim calayh. Ilaahay wuxuu in Allahi wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala nabi. Ilaahay bay khayr khalqullaahiga abuuray baaba yidhi in Allaha wamalaa'ikatuhu. Markuu isagii isku horreysiiyey iyo malaa'igtiisii inay ku salliyaan, inaan inagu de ku salli weyno amaan xuska weynayn weyno waxay nagu tahay waxaan la qaadan karin.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.